Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Taariikhdu waa 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 19-ka bisha 10aad sanadka 2024. Waana subaxnimo Sabti ah, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey oo aad Kow Somali Media maanta kala socoto. Qodobo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan gaarka maanta idinku hayaa. Waxaynu halkan ku falanqayn doonaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Maxaa xiga dilka Yaxya Sinwaar? Israa'iil maxaa u qorsho ah? Dadka laga haystay Xamaas gacanta ay ku hayso, dilka Yaxya Sinwaar kadib maxay iyagu xalka u arkaan? Walwalkooduna intuu la egyahay? Israa'iil ma weerari doontaa Iiraan? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaan idiin hayaa oo marti noo ah oo gambarka noogu fadhiyo inaad garanaysaan, muddo badan wax badan ka diyaariyey xaaladda Bariga Dhexe, waa qabiir Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, soo dhowow.
Aad iyo aad baa, Mustafa, dhow. Waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga inaa barnaamijka igu soo marti qaaday. Waxaan kaloo jeclay inaan salaan gubeed hawada u mariyo daawadayaashaada. Dhanka kalena waxaan si kale kaaga mahad celinayaa hawsha bulshada Soomaaliyeed oo haysid, oo hameen iyo maalin warar sugan iyo barnaamijyo taya leh aad noo soo gudbisay. Waa kaaga mahad celinaya, taageerayaasha koowaad baa ku jira.
Aada umaasda, Cabdixaafidow. Sida aad la socoto, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dagaaladii way sii kululaanayaan. Iiraan iyo Israa'iila la leeyahay hadda waa suurtagal inay madaxa isu galaan. Dagaalku maaragtay, dagaalkii Qaza weli waa socdaa. Maxaa is leedahay arrintu way ku dambayn doontaa?
Hagaag, haddii aynaan aan fiirino marka hore dilka Yaxya Sinwaar dabadii maxaa dhacay, xaaladdu xaggee maraysaa, sawir guud haddaanu ka bixino, Mustaf, dabeedna Iiraan aan u nimaadno. Waxaynu la soconnaa dilkii Yaxya Sinwaar marka hore wuxuu ahaa saddex weji oo keliya unbuu kusoo gabagaboon karay, uu kusoo gabagaboobi karay, oo ah in nabad la qaato oo markaas arrintu ay soo gabagabowdo, taasoo Netanyahu marnaba uusan doonaynin sidaanu xog ku hayno. Laba, Yaxya Sinwaar in la dilo amase tii Ilaahay u timaado ama markaas nolol lagu qabto. Haatan waxaa dhacday isagii oo dagaalamaya inuu dhintay. Shaaracyada Carbeed ee dareenka ay ka qabaan waa mid aad iyo aad ugaga duwan midka saxaafadda reer galbeedku ay markaas baahinayso. Haddaba dilkiisu, nin isagoo dagaalamaya, daqiiqadihii u dambeeyey dagaalamaya, oo xataa diyaaradii dronekaada ciidamada Israa'iiliyiintu ay meesha ku baarayeen si xaaladeedu siday tahay saa iskaga celinaya ayaanu arkaynay. Sidaas ayuuna ku dhammaaday, noloshiisu ay kusoo gabagabowday. Dhinaca kale waxaa muuqata Netanyahu inuu fartiin u diray shacabka reer Gaza iyo inta kale Xamaas ka hartay, uuna yiri: "Maxaabiista soo dhiiba, idinkuna isa soo dhiiba." Wariyaha caanka ee Gideon Levy, oo ah wariye Israa'iili oo aad uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu yiri: "Ma muuqato inay ururka Xamaas isa soo dhiibi doonaan, maxaa yeelay dadkoodii 40,000 oo ka mid ah ayaa la laayay," ayuu yidhi. Isla mar ahaantaasna waxa keliya oo haatan ay ku gorgortami karaan waa dadka maxaabiista ay haystaan, ayuu yidhi. Imana muuqato inay isa soo dhiibi doonaan. Dhinaca kale, dadka maxaabiista laga haysta ee Israa'iiliyiinta ee eeladooda Gaza lagu hayo ayaan ka mid ahayn dadka markaa dabaaldega iyo durbaanka tumanayey, oo ayagoo walaac weyn ka muujiyey ninkii ay la xaajoonayeen ee wada hadalka oo u socday muddada dheer, oo bishii Oktoobar, yaanaan iloobin, Mustafa, bishii November ee soo dhaafteen idhaahdo, dadkii ugu badnaa ee maxaabiista ayay Israa'iil loo soo daayay wadaxaajoodkii Qatar iyo Masar iyo Maraykanku ay garwadeenka ka ahaayeen. Netanyahu waa ku faa'iideen, waxayna og yihiin kuwa 101-ga haray in lasoo dayn karo haddii markaas wada xaajood la aado, taas oo uusan Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed toos ugaga hor imaanaysa. Sidaa awgeedna waxa uu ku guul daraystay inuu markaa qori caaradii kusoo daysto. Laakiin dilka Yaxya Sinwaar, Netanyahu iyo kooxda asaga markaas taageerada u ah ee in badan oo kamida la sheegay inay yihiin xagjir aad u fog oo xargagoostay, waxay u arkaan guul weyn oo usoo hoyatay in markaas Yaxya Sinwaar la dilay. Gudaha Xamaas haddii adeegtid, Yaxya Sinwaar dilkiisu
Intaanu gudaha Gaza iyo anu gudbin iyo Xamaas, qaabka Yaxya Sinwaar loo dilay waxaa la leeyahay waa qaab aan la filaynin. Ninkii god laga raadinayo godaduu ku jiraa, maaragtay, meelo foguu ku jiraa lalahaa. Hadda waxaa soo baxday in maaragtay isagoo dagaalamay uu dhintay. Xitaa muuqaalada laxdadii ugu dambeysay noloshiisa, isagoo gacan ka burburay buu weli wax sii tuurayo sidaa u lahaa. Waa sida muuqaalka ana videoga la wareejinaya lagu arkayay. Marka maxay ka turjumaysaa? Ma jeclaayeen Israa'iil laftirkeeda inay muuqaal noocaas uu ka soo baxsado?
Muuqaal noocaas inuu ka soo baxsado ma jeclaayeen Israa'iil laftirkeeda, oo may doonayeen inay sidaa wax u dhacaan? Dabcan waxaa la dhihi karaa iyagu may doonayn muuqaalka. Hadda mararka qaar marka laga hadlayo kale, waxaa la yidhahdaa Israa'iil waxay jeclaan lahayd inaanan cidna lala wadaajinin muuqaalkaas, uusan gudbin oo maaragtay meesha laga rabay uusan maaragtay ilaa iyaga ay soo gudbiyaan. Marka maslada, Cabdixaafid, way jeclaan lahay iyaga inuu ka gudbo muuqaalkaas.
Su-aashaas, Mustafa, wax yar baa i dhaafay, fadlan iigu soo celi, kuma maqlaado, raalle.
Waay, in yaraad qad ka yara baxday, waana sababta hadalkaan ugu celcelinayaan sii waday, waa dareemay. Aad baa umahadsan tahay, Cabdixaafid. Israa'iil ma jeclaan lahaayeen muuqaalka daqiiqadii u dambeysay Yaxya Sinwaar uu dagaalamayay inay soo bandhigaan? Ma waxay ugu talagaleen mise waa mid ka soo baxsaday?
Su-aal wanaagsan weeye. Jariiradda Haaretz oo maqaal dheer ka qortay arrintaas ayaa waxa ay sheegtay markaas dadkii xogtooda ay soo aruurisay in ay dadka Carbeed ay u arkaan muuqaalka Yaxya Sinwaar ee la baahiyey daqiiqadii u dambeysay inuu Yaxya Sinwaar u marag furayo inuu ahaa nin markaa dagaalamayey oo god hoostii aan ku jirinin oo aan isdhiibinin, balse dagaalamayey, saaxiibadii laba ka midana ka garab dagaalamaya, isagoo dagaalamaya dhintay. Sidaas awgeedna waxay u arkaan nin markaas aan marnaba isdhiibinin. Marka Israa'iil waxay doonaysay, ayaa la yidhi, inay dunida tusto ninkii ay muddada dheer baadi goobaysay inay gacanta ku dhigeen, sidaas awgeedna ay usoo bandhigaan markaas dilkiisa. Laakiin waxa uu yeeshay saamayn kale oo aysan ayagu markaa ka fakarinin, oo ah nin markaa dagaalamayey inay markaa soo bandhigeen oon isdhiibinin, taas oo markaas ay jariiradda Haaretz ay sheegtay in dadka da'yar tahay ee Carbeed marka arrin ay il gaara ku hayaan ay tahay, isla mar ahaantaana saameyn weyn yeelatay.
Waaya, Cabdixaafidow, markaan qaabku Yaxya Sinwaar u dhintay iyo siday wax u dhaceen laga soo gudbo, maxaa hadda xigi karaad is leedahay Xamaas? Maxaa iyada u xal ah? Ma ku dhawaaqi doontaa hogaamiyaha xiga Yaxya Sinwaar? Yaa miiska saaran? Warbaahinta qaar dad bay magacaabeen, laba nin baa la magacaabay, nin isaga la dhashay, nin kaloo maaragtay hadda Xamaas magac ku leh oo muddona ku dhex jiray oo dadka hadda haray ka mida ugu magac weyn maaragtay. Marka maxaa xiga? Mise sida Xisbullah oo kale u dhaqmi doontaa, ayagoo qarin doontaa hogaamiyahooda?
Fursado badan ay dabcan haystaan, laakiin haddaanu eegno taariikhda Xamaas tan iyo intii la aasaasay, waxaynu xasuusanaa hogaamiyahoodii ama aasaasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, sanadkii 2004-tii bishii March in la khaarijiyey. Kii asaga ku xigay ee booskiisa markiiba bedelay oo muddo bil gudaheeda joogayna, Cabdicasiisna, isagoo sidoo kale la khaarijiyey. Yaxya Ismaaciil Haniya la khaarijiyey, Yaxya Sinwaar ayaa la dilay. Intaasoo dhan waxay ku tusayaan mar kasta oo ay qof laga dilo oo madaxa inuu qof kala booska uu galo. Haatana waxaa laleeyahay dariiqaas ay muddada dheer caanka ku ahaayeen ayay u eg tahay in ay markaas dhabahaas cagta saaraan, oo Yaxya Sinwaar dilkii Ismaaciil Haniya ka horreeyey bishii Juulaay dhammaadkeedii lagu dilay magaalada Tahraan ee dalka Iran, isla markiiba waxay magacaabeen Yaxya Sinwaar. Haatanna waxaa leeyahay waxay magacaabi doonaan qof kale. Inay aamusaan oo ay shib yidhaahdaan ayaga choice ay leeyihiin iyo fursad ay haystaan weeye. Laakiin shakhsiyaadka haatan saxaafadda reer galbeedku aad ay hadalka uga oo hadal haysa waxaa ka mid ah Khaliil Alxaya, nin la yidhaahdo oo asagu muddo dheer markaa ururka Xamaas kusoo jiray, isla mar ahaantaasna nin weyn ah, xogogaalna ah, lala socda ururka xaaladdu soo maraya, xaaladda shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena waxaa la hadalhayaa Maxamed Sinwaar oo la dhashay Yaxya Sinwaar. Labadaa nin ayaa la hadalhayaa. Labadooduba waa suurtagal in midkood ay magacaabaan iyo inay qof kala magacaabaan intaba. Laakiin dilka Yaxya Sinwaar, sida jariiradda Haaretz ay sheegtay, uma muuqata ayay leedahay markaas, ayadoo soo xiganaysa dad Caraba oo markaas ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, in markaas ay u dhitinayaan Yaxya Sinwaar. Laakiin shaki kuma jiro in Netanyahu guul weyn ay usoo hoyatay, isla mar ahaantaasna sumcadiisii kor ay usoo kacday dilalkii isdaba joogga ahaa, laga soo bilaabo Fu'aad Shukr ninka la yidhaahdo, Xasan Nasrullah, Ismaaciil Haniya iyo haatan dilkan lagu dilay, la dilay Yaxya Sinwaar.
Laakiin Cabdixaafid, ma dhici kartaa in Netanyahu guushiisa mar kale isaga gacantiisa uu ku burburiyo haddii dagaalka uu sii wado, uu Iiraan weeraro, Gaza dagaalka ku wado, oo dadkii ay sii dhintaan, maxaabiistii aan la soo dayn? Ilaa hadda maxaabiista gacan kuma hayn. Waxaa soo baxay labadan maalin, shalay weliba ilaa xalay iyo hadal dhahayay in maxaabiista qaar ay soo daayeen, laakiin markii dambe Israa'iil ay xoog kusoo furteen.
Laakiin markii dambe iyaga waxay qoreen haddana inay hadalkaas saxayn oo been ay tahay, waxba aanan maxaabiistii ay soo deynin. Marka ma la dhihi karaa Netanyahu wuxuu maaragtay guul hadda u arkaa guuldarro ku noqon karto, jab kale ku noqon kartaa, haddii inta Xamaas weli dagaalka ay sii wado, maxaabiistii qaar la dilo, dagaalkii uu sii baaho? Maraykanku hadda wuxuu ka codsanayaa nidaamkii difaaca in la siiyo, isagaa nidaam difaac haysan. Israa'iil dhankeeda waxaa kasoo yeeraya, warbaahinta ay qoraysaa in maaragtay qalabkii military uu ku yar yahay. Wadamada qaar isla markii waxay bilaabeen inay Israa'iil maaragtay ka hor yimaadaan, sida Faransiiska. Isaga khilaafkiisa meel xun buu marayaa. Macron iyo Netanyahu weliba hadallo adag bay isdhaafsanayaan. Yurub aad bay arrintaa. Marka waxaasoo laisku daray, ma dhihi kartaa isaga laftigiisa culays weyn baa saaran?
Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, asagu waxyaalaha hortabinta ula waxa ay tahay ayaa leeyahay dagaalkanu inuu sii socdo, u ballaarto. Markii Yaxya Sinwaar dilkiisa ay xaqiijiyeen ciidamada Israa'iiliyiintu, hadaladii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd: "Waa bilowgii dagaalkee, dhammaadkii ma ahan." Waxaana muuqata inuu doonayo markaa dagaalka inuu sii wado, Xisbullah inuu sii wado tan iyo inta doorashada Maraykanku ay ka dhammaanaysa ayay khubaradu saadaalinaysaa. Dabadeedna markaas Iiraan loo diga rogan doono. Waana adiga hadda sheegay markaas qalabka difaaca cirka oo mid labaad uu haatan dalbaday, kaas oo Maraykanku inuu siinayo shaki aysan habeeraatee ku jirinin, oo markaa maqaasinada ay ku jira hubka Netanyahu loo furayo, isagona uu ka adeegan doono. Yurub ayaad afka ku dhufatay. Yurub marka xaqiiqatan laga hadlo, dadka aadka ugaga faallooda waxay leeyihiin madaxda Yurub dan iyo heella kama laha dagaalka Gaza ka socda. Inay macaawino geeyaan, ay yidhahdaan dagaalka lasoo afjara maahane, kama go'na ayaa la yidhi. Maxaa yeelay wadamada Yurub oo dhan badankooda markaad eegtid, siyaabo kala duwan ayay dagaalka Netanyahu ugu taageerayaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan. Tusaale, Jarmalka ayaa ka mid ah, marka laga reeba Ireland, Spain iyo wadamada lamidka, Norway oo aad ugaga soo horjeensatay, Sweden oo horey u ictiraaftay. Marka dagaalka Yurub quseeya waxa uu yahay kan Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, kaas ayaana uga muhiimsan xaqiiqatan. Netanyahu dagaalkan wuu sii wadayaa, mana joojinayo. Ujeedadiisuna waxa ay tahay inuu noqdo shakhsiga loogaga dambeeyo Bariga Dhexe hogaamintiisa. Ictiraafka Sacuudiga ayuu isha ku hayaa, Iiraan inuu ku duula ayuu doonaya. Marka Netanyahu guul dhammaystiran buu gaaray lama oran karo. Saad adiguba sheegtay, maxaabiistii 110 ayaa laga haystaa ilaa iyo haatan uu qori caaradii kusoo dayn waayey. Inta ciidamadoodu intay dagaalka wadeen ay dileen ayaa ka badan ayaa leeyahay inta ay soo daysteen, marka la eego wadaxaajoodkii Khadar ay garwadeenka ka ahayd in lagu soo daayay maxaabiist fara badan bishii November. Marka dariiqaas ayaa mudan ayaa leeyahay in la qaato. Gabagabadii, Mustafa, maxaabiista dadka laga haysta eheladoodii haatan waxay leeyihiin way ka walaacsan yihiin dilka Yaxya Sinwaar ayaa la leeyahay, maxaa yeelay cid ay la xaajoodaan ma lahan, oo markaas rag dhulka hoostiisa ku jira ayaa soo haray oo aan la garanaynin meesha dadkii waaweynaa ee markaas wada xaajoodku u socday ay soo gabagaboobeen. Waxayna ka baqanayaan eheladoodaas in markaas naftooda ay markaa halis ay gasho haatan.
Waayo, ugu dambeyn, Cabdixaafid, qodobka ugu dambeeya: ma suurtagal ma tahay in Iiraan uu weeraro? Yurub saa sheegtay wadamo badan way ku taageereen, laakiin dagaalka bilowgiisii. Laakiin markuu dagaalka muddo sii socday, saa sheegtay, wadamada Ireland, Spain iyo Norway way kasoo horjeestay. Weliba waxay noqotay inay Falastiin aqoonsadaan. Waa jab siyaasadeeda la leeyahay, meelaysan Falastiin weli gaarin bay gaartay. Dhanka kale hadda waxaa kusoo biiray France. Macron iyo Netanyahu khilaafkooda, Faransiiskan waa dowladda ugu xoog. Marka hadda markaad warbaahinta fiiriso, dowladda ugu weyn oo hadda sida xoogga u taageertay Yurub marka laga hadla waa Jarmalka, saa sheegtay, oo si qurux badan aa u dhigtay. Marka tan dib u dhacay ku noqonaysaa haddii marka Iiraan uu weeraro. Horta ma suurtagal ma tahay Iiraan inuu weeraro? Haddii uu weerarana, muxuu dagaalka weji noocaa ayuu yeelan karaya?
Hagaag, Iiraan inuu Netanyahu weerarayo shaki kuma jiro, laakiin waxaa laysku hayaa weerarkaas nooc uu noqonayo. Waxyaalo fara badan ayaana loo saadaalinayaa. Hadda war hadda daqiiqado ka hor aan arkayo waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanku Joe Biden, waxa uu leeyahay: "Waan ogahay Israa'iil goorta ay weerarka qaadayso iyo nooca uu yahay." Intaas oo keliya ayaan ka arkay oo war isa soo taraya. Waanu arki doonaa. Reuters iyo weliba waxaa qoraya Haaretz ayaa daabacday labadooduba. Marka Netanyahu inuu weerar qaadayo uuna Iiraan weerarayo shaki kuma jiro, laakiin xukuumaddan haatan Joe Biden waxa ay ka hor istaagtay, in badan ay ku celcelisay inay kasoo horjeedo markaas in la weeraro ceelasha shidaalka ee Iiraan.
iyo nuclearkooda in la weeraro. Laakiin Netanyahu waxa uu doonayaa mar un inuu hanta gunteeda soo taabto. Hase yeeshee Iiraan waa dowlad awood badan leh, hub fara badan haysata, qalab casriya Ruushku haatan u keenay iyo kuwa ay samaystaan. Hubka ay haystaanna waxaa lagu soo warramayaa meel kasta oo ka mid a Israa'iil inuu gaari karo ayaa lagu soo warramaya, waana sababta haatan loo keenay radarka iyo weliba qalabkan casriga ee ka hortegaya madaafiicda iyo gantaaladan ilaahda uga imaanaya Iiraan. Marka Iiraan wuu weerarayaa, weerarku qaadan doonaa ma mid la xakameeyo noqonayaa oo sidii kii Isfahaan uu ku qaaday oo kale ah, oo markaas magacuyaal ah laakiin aan dhibaato fara badan gaarsiinin, mise Netanyahu xargaha ayuu goosanayaa? Waxaa la leeyahay arrintaas waxaa gundhig u ah doorashada dalka Maraykanka cidda soo baxda. Haddii Kamala Harris ay soo baxdo, arrintaasu in ay suurtagelayso in la weeraro nuclearka iyo ceelasha shidaalka. Waxaa la leeyahay fursadeedu ma caga badna, ma badna. Laakiin haddii Donald Trump uu ku guuleysto xilka, waxaa la leeyahay arrintaasu way muuqataa. Waxaana kaloo arrintaas ku hoos jiro la qaranaya ayaa leeyahay, sida warbaahinta qaarkeed ay hadalka u dhigeen, in markaas la doonayo in uu oqoonsado Donald Trump oo hadduu madaxweyne kusoo baxee Daanta Galbeed inay ka tirsan tahay dhulka Israa'iil oo ay aad iyo aad u baadigoobayso, siduu hadda ka horba dhulka la haysto ee dalka Syria ee Golan Heightba uu u oqoonsaday. Marka Netanyahu waxa uu gadanaya ayaa leeyahay wakti electionka uu markaa ku eegaya xaaladdu siday noqoto. Laakiin hadalkaagii waxaa ku jira hadal muhiima oo aan rabo inaan kelimad ka yidhaahdo, oo ahaa dagaalka markii hore Israa'iil lagu qaaday ee dadka laga dilay, lasoo qafaashay dad waaweyn, caruur, dumar iyo weliba dad xooga iyo kuwa askaraba soo qafaashay. Kadib dunida aad ayay u kacday, waana lala tacaadufay Israa'iil. Laakiin haatan sumcadda Israa'iil waxaa muuqatay inay dhulka gashay, dhaqaalaheedii dhulka galay, caalamka uu ka daalan yahay dagaalka ayaa lagu soo warramaya. Isla maraxantaasna aan la doonaynin, gaar ahaan Netanyahu hoggaankiisa aan lagu qanacsanayn. Heer waxaynu joognaa dowladda Ingiriisku ay haatan ay miiska u saaran tahay in labada wasiir ee ugu tunka weyn ee xarga goostay xagjirka cunaqabatayn la saaro. Waa arrinaan horey u dhicinin. Marka waxay ku tusaysaa caalamku waxa uu ka daalay muuqaalada wuxuushnimada leh ee ubadka googo'an ee Falastiiniyiinta, kuwa gubanaya iyagoo nool lifeka loo gubayo ayay aad iyo aad uga soo horjeesteen. Marka Netanyahu dagaalku inuu sii socdo dantiisa siyaasadeed ayaa ku jirta, haddii kale maxkamad ayaa loo taxaabaya, xabsi ayaa sugaya ayaa leeyahay, Mustafa.
Cabdixaafid, ugu dambeyn waxaynu kusoo xiraynaa dagaalka Bariga Dhexe dhaqaale ahaan caalamkao dhan buu saameeyaa la leeyahay, gaar ahaan markii Xuutiyiinta ay Baabu Mandab iyo dhinaca ay joojiyeen maraakiibtii isku maraysay. Marka haddii marka dagaalku uu sii weynaado, marka laga tago qaxa qaxootigoo sii badanaya, Yurub hadda qaxootiga kasii caroonayso laftiga aada loo dhibsaday, ma isleedahay dhaqaalaha caalamku wuu sii adkaanayaa, weliba shidaalka wuu sii qaaliyoobi doonaa? Yurubna taas khatar weyn bay ku tahay. Maraykanka xoogaa buu u jiraa, isaga laftigu way saamaynaysaa, laakiin Yurub ma isleedahay ma rabto Iiraan? Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Israa'iil ay duqayso maaragtay Iiraan inay danaha reer galbeedka ee gobolka ay saamayn doonto. Dadka marka khubaradu waxay ku fasirteen inay macnaheedu tahay inay duqayn doonto meelo dhaqaalo iyo shidaalba ay waddamada reer galbeedka helaan. Marka maslada mar kale adduunku wuxuu gelayaa crisis oo dhanka shidaalka iyo dhaqaalaha guud ahaan.
Shaki kuma jiro, Mustaf, maxaa yeelay haddii dagaalku uu bilowdo, waxaad arki doontaa sarifka suuqa sarifka lacagta doolarka oo afka ciidda gashata. Waxaad arki doontaa shidaalka oo cirka isku shareera. Waana sababta Netanyahu la leeyahay ma doonayo inta November 5-teeda laga gaarayo inuu dagaalka qaado. Arrintaas waxaa kale oo ay saameyn ku leedahay warqadii Maraykanka uu diray ee uu lahaa 30 maalmood ayaanu u qabanay Netanyahu in uu cunaqabataynta uu ku hayo shacabka reer Gaza ee waqooyiga oo aan cunto iyo baad iyo biyo midnaba aan helinin laga qaado. 30 maalmood waxay ugu qabteen ayaa leeyahay, doorasho dabadeed ayay qiyaasayaan markaas. Marka shidaalku cirku isku shareerayaa. Shacabka ku nool Maraykanka markii halkii litir oo shidaalka uu $10 iyo $15 noqdana, dowladooda ayay ku kacayaan oo kasoo horjeensanayaan. Marka taasu saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Waxay kaloo saameyn weyn ku yeelanaysaa wadamada Khaliijka oo Iiraan si toosa ay ugugu digtay, ugu hanjabtay oo tiri haddii cirkiina iyo dhulkiina nalaga soo weeraro. Dhulka waxay u jeedaan saldhigyo military Maraykanka ayaa ku yaala Annaguna waa idin weerarayna, ayay yidhaahdeen, sida lagu soo warramayo. Marka Iiraan oo keliya shidaalku kama burburayo, Khaliijka ayuu ka burburaya, waana sababta keentay inay warqad u qoraan Maraykanka, ay yidhaahdaan Netanyahu xakamee inuusan Iiraan shidaalkeeda iyo nuclearkeeda midnaba weerarin, haddii kale annaga ay dhibaata noo imaanaysaa. Dowladda khasaaraha ugu badan oo kasoo gaarayo weerarkaas dowladda Shiinaha ayaa la sheegaya inay tahay, maxaa yeelay 95% shidaalka Iiraan ayay ka qaadataa. Iiraanna waxay awood u leedahay inay maraakiibta oo dhan iyo Badda Cas ay banado. Xuutiyiinta waxay samaynayaan ka badan, taasina saamaynta ay yeelato meel walba ayaa laga dareemaya. Waxaana dhacaysa dadku inay kasoo horjeestaan markii maciishadu cirka ay ku dhegto, dagaalka ay kasoo horjeestaan. Dagaalkuna kan xabadda keliya maahan, kan afka iyo propagandada iyo markaas maskaxda dadka oo markaas la bedelo ama wax aan jirinin loo muujiyo ayaa qeyb weyn ka ah iyo qorsheyn.
Cabdixaafid, aadaa u mahadsan tahay runtii, waktigaada waa kaaga mahad celinaynaa iyo sida quruxda badan aa runtii uga faalootay arrimahan Bariga Dhexe. Muddaad runtii ku jirta waxna ka diyaarinaysay. Marka markii kugu yaabka badnayd, bal daqiiqad ama in ka yar ma noogu soo koobi kartaa in dagaalkan uu socday mar ama laba mar intii sanadkan, gaar ahaan intii Qaza lagu duulay, dad wax badan ka diyaarinaysay dagaalka ka socda Qaza?
Arrinta ugu xanuunka badan oo aan isleeyahay lama iloobi karo waxay ahayd Hinda Rajab, gabadha yartahayd ee 6da sano jirtay ee Falastiiniyiinta ahayd ee baabuurkii ku jirtay, taleefonka kasoo dhex dirtay ee kuwa, maxaa la dhahaa, gurmadka degdega la hadashay ee lahayd "Hallay caawiyo, dadkaygii baabuurka ila saarnaa waa la dilay." 300 oo xabadood in ka badan ayuu sheegay Mahdi Xasan, waryaha weyn, inay ciidamada Israa'iiliyiinta si bareera oo cad ay markaas ooda ogaga qaadeen, xilli ay ogaayeen in ay markaas dad bulsho rayid ah ay baabuurka ku guda jiraan. Waa suu hadalka u dhigaya. Laba nin oo markaas ka tirsanaa gurmadka degdega caafimaadka loo soo diray, labadoodii oo rabay inay gabadha yartaa badbaadiyaan, kuwii kale marka la dilay ayagiina dhegta dhiigga ayay u dareen. Marka Hinda Rajab waxay noqotay ilmo yar ah, laakiin waxay noqotay shaksi la hadal hayo oo taariikhdeedu aysan tegaynin, maxaa yeelay sida loo dilay, goobta lagu dilay iyo ilmo yar oo saqiiroo birmageyda ah iyadoo ah in la dilay, arrin aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Waxaa kaloo jiray oo maalmahan haatan aynu ognahay dagaalkii ay Israa'iiliintu ku qaadeen isbitaalada Gaza ku yaalla mid ka mid ah, in nin dhallinyaro ah nolosha lagu gubay oo adigu aad ka soo warantay laftigaagu, Mustafa.
Wiil runtii si arxan darra ah u gubtay oo runtii la sheegay inuu ah software engineer, Shacbaan la oran jiray, familkiisa laba ka yarayd iyo laba ka weyn, laba wiil iyo gabar, laba gabdhood iyo laba wiil, labadaba ka afartaba ka yaraa qoyskooda inuu runtii. Marka waxay ahayd runtii arrin xanuun badan. Aadan kaaga mahad celina, Cabdixaafid. Waxay ahayd arrin qalbi taabasho leh. Waan rajaynayaa in barnaamijyo dambe aan ku kulanna. Aad baan kaaga mahad celinayaa adigii Brit Somali TV.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixafiid Jaamac, madaxa Brit Somali TV, oo runtii si qurux badan noogu faahfaahinaya xaaladda ka socota Bariga Dhexe. Waa anigoo Mustafa Caliya oo idin leh.